Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad si toosa u daawanaysaan shaashada 5 TV, barnaamijka 5 Show ayaana si toosa ugu guda jirnaa caawa. Barnaamijka aad buu u xiiso badan yahay, u xamaasad badan yahay. Dabcan qof waliba uu koobkaaga shaaha soo qaado, si jawi degana ku daawo. Waxaa igu marti ah Maama Malyuun MMS, sida aad u garanaysaan. Waa madaxa Dumarland. Dabcan ereyo badan, bum haddana bum, waxyaabo badan baad ku taqaaneen oo iyada halhays u ah. Dabcan nolosheeda waxyaabo badan oo ku saabsan habka social media ay u isticmaasho iyo su-aalo badan oo bulshada Soomaaliyeed ay nala soo wadaageen ayaanu caawa barnaamijka ku weydiin doonaa Maama Malyuun inta uu socdo. Balse ugu horeyn, Marwa, soo dhawow.
Waa dhowahay maama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waa dhowahay hooyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu horeyn, Maama Malyuun, bal waxaad inooga sheekeysaa waayahaagii hore ee ka horeeyey social mediaha ay dadku kugu barteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahaygii hore before social mediaha waxaan soo maray nololo badan, mid ardaynimo, mid ganacsinimo, mid marwanimo, mid nolol nololo aada u fara badan, mid qurbe, qurbe nacas, Maraykan, Kenya, Etoobiya, meelo badan baan kusoo noolaa. Marka nololo fara badan oo aan hadda halkan aanan kusoo koobi karinin ayaan soo maray. Marka ma qeyb gaaraad iga weydiineysaa mise?
Adiga un baan kaa rabnaa faahfaahin kooban.
Maasha Allah. Nololhaygii Maraykanka intii ka horeysay Soomaaliya waqtigeedii, anigu Soomaaliya wax kusoo bartay, high school kaga soo baxay. Kabacdina waxaan imid, waxaa dhacay dagaalkii sokeeye. Kabacdina dee Soomaali waa kala yaacday, qolobaba meel bay u yaacday, qofba meelba u yaacay, familigii isdhalay baa kala tegey. Marka wixii aan kufo oo dhacaba, Nairobidaanaan imid 1996kii, 1996 adiga October. Kabacdi 1997 baan ka dhoofay Nairobi oo aan waxaan galay Maraykanka. Waqti dheer baan waxaan ku noolahay hadda muddo 24 sano ah. Waqtigaas dheeraa waxaa isoo maray waxyaalo fara badan, ama xagga ganacsiga, ganacsataan ahaa, gobollo badan oo Maraykanka baan degay, shaqooyin badan baan qabtay. Shaqooyinka raggu qaar khaaska ay u qabaan inay u leeyihiin baan soo qabtay, oo ay ka mid yihiin inaan tagsiilo noqday ama limousine driver, bus school baan soo waday. Waxaan soo qabtay warshadaan ka shaqeeyey, hoteelaan ka shaqeeyey, caruur baan koriyey, single mother baan ahaa, Afrikaan niman nin ka soo gashay oo Maraykan keenay. Hanti baan ka samaystay Maraykanka. Waqtigii 2004kii baan guryo ka gatay, ka hor business baan ka furtay. Adigu waxyaalo fara badan oo noloshayda aan la taataa in la taataabto mooyaane aan la dhexgeli karin ayaa noloshayda soo maray, oo aan ahayn kow iyo laba midna, oo aan halkan lagu soo koobi karinin.
Waa tahay Maama Malyuun, aad baad u mahadsan tahay. Marka laga soo tago noloshii ka horeysay social mediaha, dabcan social mediaha ayaad soo gashay, barnaamijyo badan ayaad sameysaa, dad badan baa kugu xiran oo taageerayaal ah. Bal markii kugu horeysay ee aada soo gashay baraha bulshada ee Soomaalida, maxaa sawir ah oo kaaga baxay? Maxaa caqabad ah oo aad si kala kulantay?
Su-aal fiican weeyaan. Social mediaha horta hore saan maanta u aqaano uma aqoonin. Markaan soo galayna runtii uma soo gelin fan, uma soo gelinin. Xaalad markii iyada ahayd i haysatay oo ahayd problem aniga familiga iyo caruurtayda, gurigayga ah, oo nolosha xoogaa igu adkaatay ayaa horta hore aniga social mediaha aan usoo galay. Anigoo buuxa, koob hadduu buuxo oo aada biyo kusii shubtid, muxuu sameeyaa? Wuu daataa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan sameeyey, anigoo buuxaan waxaan arkay gabar buuxda oo ooyeyso, hadlaysa oo dhibaato sheeganaysa oo Soomaaliyeed. Marka waxay noqotay in aan dhaho, ayadaanba 10 sano keliya sheeganaysaa, waqti dheer adigaaba ka dhibaato badan, marka ma adiguna gudbisid waxaa qabtid? Marka wax yar oo cajalad yar oo aan duubay baa waxay qabsatay hal habeen adduunka qabsatay, Soomaali meel joogtaba.
Waa tahay.
Intii ka dambeysayna Waxaan la kulmay marxalado aada u adag runtii. Waxaan la kulmay, waxaan ka hadlayay markii minor bay ahaayeen, laakiin waxa iga buuxay wax badan oo kale igu jiray. Waxaas badan oo ahaa in anigoo ilmo yar ah damage laysoo gaarsiiyey, family memberka iga soo gaartay, aad ka warqabtaan social mediaga aan ka sheegay in anigoo yar haddana ay soo gaartay. Wixii markay Soomaali maqashay, qofkii ugu horreeyay oo ka hadlayna aan noqday, waxay la noqotay Soomaali wax aada u adag.
Aad iyo aad.
Marka waxaan la kulmay marxalado aada u adag, stickero badan baa laigu dhejiyey, laakiin still how I look like baan taagnahay maanta.
Waa tahay.
Thank you.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabashooyinkii markaa aad tabanaysay ama aad bulshada u gudbinaysay maxaa ka mid ahaa? Falcelintii bulshada aad kala kulantay muuqaalkaasi kadibna muxuu ahaa?
Wixii anigu aan tabanayay, horta hore waxaan arkay dad badan oo aniga ila mid ah oo iga daran, oo lab iyo dhadeg labadaba ah ama rag iyo dumar labadaba ah, oo dhibka anigu sheeganayay oo kala qaba, oo aanan ogeyn. Waxa weeyaan, haddaa bad gashid, xayawaanka ku jira ma xisaabsana, mana kala naqaano. Marka waxaan galay badweyn baan gala, marka mana aamusi karin oo barihii bulshada kama bixi karin. Wixii aan sheeganayay wax ka badanna waan la kulma. Marka wixii aan kala aan ka hadlayeyna oo dadku qaarba si u qaadanayeen inay dad shisheeye isoo aniga isoo direen, qaarkood dadka ay ka dhaadhacsanayd baa waxaa dhacday in aan markii anigu aan hadlay ay ummadii oo dhan wixii anigu aan sheeganayay ay banaanka usoo baxday. Marka caqabado adag oo dad dhibaataysan in ay aamusnaayeen oo aan u noqday cod, oo wax Maraykanku dhaho dadka voicelesska, dadkaan codka lahayn, aan u noqday cod oo ay dugsadaan, sida bustihii iyo go-ii iyo hiidkii iyo wixii ay gurigii ay ii dugsadaan. Kuwana ayagoo wixii og inay jiraan ay aniga xaalado ad adag aan kasoo maray. Marka nolosha anigu aan galay kolley marnaba hadda xilligan la joogo "Maxaad u hadashay?" ma dhaho, laakiin waxaan ku faraxsanahay in aan u noqday Soomaali iftiin usoo baxay oo wixii qaldanaa oo jira inaan saxno. Waxaanan u hadlaa anigu waa dumarka iyo caruurta iyo dadka dhiban. Dadka hadda waaweyn oo xoogga leh kuma jiraan, because dad qofka xoog leh isagaa isdifaacaya.
Aad iyo aad.
Dumarku xoog ma leh, caruurtuna xoog ma leh. Qofka damageka la gaarsiiyeyna waa qof xanuunsan, waa qof buka. Marka intaasaan anigu waxaan u ahay cod u ahaa. Marka insha Allah waan wadi doonaa waqti dheer hadda intaan noolahay.
Waa tahay. Waxyaabaha marka social mediaha badanaa aad kaga hadasho ama mararka qaar ee aad live soo gasho, dadka aragtiyadoodu way kala duwan yihiin. Qof baa fahmaya waxa aad ka hadlayso, qof baa kugu tilmaamaya qof aan saxnayn. Dad baa isweydiiya mararka qaar, Maama Malyuun waxyaabaha ay ka hadlayso qof saxan oo maskaxiyan dhammaystiran ma tahay mise waaba qof waalanba si kale marka loo dhigo? Adigu taa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Maasha Allah, waxa weeye horta qof hadduu kaa horeeyo, waxa weeyaan muxuu ku oran karaa inaad waalan tahay? Because waxa anigu aan la yaabo, waagaan kow aan Maraykan tegay, markaan arkay niman naago qurux badan oo dheer dheer oo labisan oo markaan arkay baa naaga u qabaa. Markaas waxaa laygu dhahaa naag ma ahana, waa waxaas. Marka waan la yaabi jiray. Dadkeennu waa dad majoritygoodu baadiyaha ka yimid. Wixii dadkii reer magaalka ahaana waa la kala tegay, waa la waxeeyey. Runtii qofku markuu ama xadaarad leeyahay ama waxbartay, waxaan sheegayo inay saxan yihiin wuu arkaa. Dadku waa laba marka: kuwa waa kuwo ii diidaya, sidee qof dumar ah waxaan u sheegi kartaa oo ii quurila calaashaan dumarnimada, oo nin hadduu ahaan lahaa meesha anugu ka hadlay ay ogaan lahaayeen inuu ninkaasi waxaas u dhihi karo, because waa nin. Qofna waa qof kuleh Maama Malyuun waa runteed. Waxyaalaha waalida keena, qofku markuu ciishoodo, xataa dhaqankeenii hore oo Soomaalida markaa fiirisid, qofku markuu ciishoodo oo uu ciil arko muxuu sameeyaa? Adigu waqtigii hore xataa reer miyiga la ahaan jiray, gabadhu markay ciishooto action bay samayn jirtay. Yaa guntiinay qabi jirtay, garaarkay iska furi jirtay, markaasaa go' lagu dadi jiray.
Marka aniga waxyaalaha Soomaalidu ay u tiraahdo Malyuun, horta waxaanu indha adkahay si aan mana baqo mana xishoodo.
Waa tahay.
Ha, mana baqo mana xishoodo.
Waa tahay.
Waxa igu kalifay, waxaan arkay qof kasta oo bini aadan ah oo ila Soomaali ah oo shalay i yaqaanay oo aanay aqoonin, oo xagga diinta oo xagga maadiga oo xagga da'da oo xagga qof walba oo waxaan sheegayo way dhacdaa, way jirtaa, laakiin inay dhinaay gareeyaan oo diidaan. Aniga marka waxaan sameeyey wax kastoo ay la yaabaan inaan keeno. Marka sticker bay igu dhejiyeen qaybta waalida, laakiin islaan waalan hadda hotel degan ka waran, oday waalan xaggee degan yahay?
Waa tahay. Waayahay.
Waa in la isweydiiyaa.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, ma waalni, laakiin waa cishooda. Qof walbana markuu qofku gaboobo dabeecaddiisuu gaboobaa. Qofku markuu xanaaqana dabeecaddiisuu xanaaqaa. Tambar baan leeyahay, waan dhiig badnahay. Marka waxaanan kuu quurinin haddii la ii quuray, waxaan idhi meeshay doontaba ha ka dhacdee, wax walbaba tus.
Aad iyo aad.
Marka daas waay baan timaha u xiiray oo isu qaawiyey oo waxaan raadinayay wax iga naxa, laakiin runtii maan kuu sheego, wax iga naxa waa waaye. Anigaase iska naxay.
Adigii baa dib isugu laabtay.
Anigii baa dib isugu noqday in aan wax kororsado, in aan anigu isjeclaado, in aan way dhacdaa baan keenay. Soo ma dhegeysan?
Aad iyo aad.
Wax kastoo kugu dhaca hadday muro ka qaraar yihiin, way dhacdaa inaan dhaho mooyaane wax kale waa waaye.
Dhacdaa.
Marka hadalkaygu wuxuu kusoo kookoomay way dhacdaa.
Waa tahay. Dad badan baa iyaguna su-aal isweydiiya, Maama Malyuun mar waxa ay leedahay diintii waan ka baxay, mar waxa ay leedahay diintii Islaamka kamaana bixin, mar waxay leedahay baa lee waan toobad keenay. Su-aalahaasi diinta ku saabsan iyagana maxaad kaga jawaabaysaa?
Maasha Allah. Horta anigu alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin diinta Islaamkaan ku dhashay, waan ku koray, diinta waan bartay. Wadankaan ku dhashayna wadan Muslim iyo gaalaba degan yihiin baanu ku dhashay. Maadaama ay taas tahay, isqaawinta, timaha la xiiranayo, waxaas oo dhan waa camalka, diintana waa camalka. Maadaama ay inay gartaan gabar inaan ahay, hooyo inaan ahay, marka xataa diintii markaan idhi waan ka tegay, aniga qalbigayga Ilaahay subxaana watacaala baa og. Afkaana dee qofku kuwa diinta aan haysan baa jira oo hameen iyo maalin ku ag marayo oo kula joogo oo kuu qarinayaa jira, oo qofna kama warqabo qofna waxa uurkiisa ku jiro. So waxa weeyaan anigu mar walbaba qalbigayga ayaga ku xumee oo bar ama ha ku arkeen, ta kuu yimaadaan ha kuu garteen oo ha ku dheheen inay diintu nacam qaali tahay, ha kuu yimaadeen oo ha ku dheheen sorry.
Aad iyo aad.
Tiina waa ka waayay. Marka waxyaalaha iga keenay way dhacdaa, xataa diinta waa la iigu nixi waayey. Marka hadday noqoto xagga diinta, maasha Allah, alxamdulilah, qof muslimaan ahay. Camalkana Ilaahay baa qofka bini aadamka qalbigiisa wixii ku jira ka warqaba.
Aad iyo aad.
Diintaana Ilaahay baa iskale, xafidashadeeda iyo xafidkeedana de Ilaahay baa iskale ho. Wadan dee westernna waan joogay oo American ku noolahay oo anigu Maraykan baan ahay.
Aad iyo aad.
Marka haddii aan rabo inaan diin aanan daacad iga tahay, dee Soomaaliba ma dhex galeen, dadkaygaas westernka baan dhinac ka raaci lahaa. Laakiin qalbiga Ilaahay baa ii xafiday. Ha, qalbiga sida anigu jirkayga u qaawiyey, qalbigayga Ilaahay ma qaawinin. Qalbigayga Allah baa xafiday, anigu ma xafidin.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Dabeeciyan Maama Malyuun ahaan, adigu maxaad neceb tahay? Waxyaabaha aad ka carooto maxaa ka mid ah?
Anigu waxaan ka caroodaa respect xumada kow. Anigu maadaama aan qof dumar ahay, anigu runtii waxaan kusoo koray business.
Waa tahay.
Qofku markuu business kusoo koro, waxaad la deal garaynaysaa dad lacag leh, dad waxbartay, dad madax ah, dad culumo ah, odayaal. Marka maadaama anigu aan kusoo koray dad maaragtay sidii qof weyn aan usoo koray, anigu caruurnimo ma soo arkinin inta badan, ganacsi baanu lahayn, ganacsi baan kusoo koray. Marka wadaadkaa imaanaya, madaxdaa imaanaysa, mataqaanay isimadaa imaanaya, culummadaa imaanaysa, qof walba ay qiimeyn jiray. Waxaan ka caroodaa wixii aan shalay ahaan jiray, waxa la iigu diidayo Aniga dignitygayga iyo sharaftayda la igu ciyaarayo. Sida Soomaalidu, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan jeclahay anigu, maadaama aan hooyo ahay, inaan gabdho Soomaaliyeed haddaan nahay nala sharfo. Waxaan raadinayaa annaga gabdhaha Soomaaliyeed waxaan soo gaarnay sharaf baanu lahaan jirnay, waana la qiimeyn jiray, waana laga xishoon jiray. Qof aadan aqoon xataa dariiq hadduu wiil yar kuu istaago adoo gabar yara, nin weyn baa ama qof weyn baa dhirbaaxi jiray oo kaa celin jiray. Gabdhuhu flower bay ahaayeen. Haddana flower baad sheegaysaaye, xataa alwaax ma nihin. Marka waxaan ka xanaaqaa waxa keenay in gabdhaheena karaamadooda lagu ciyaaro. Anigu waxaan u dirirayaa waa jiimanka soo socda. Ilmaha adigoo maanta gabar yar aad dhali doontid ama aad dhashay haddaba ama aad dib ilmahaagu ilmahay dhalaan, waxaan u dirirayaa long term sharafteenii, cirdigeenna, karaamadeenna, wiil iyo gabarba, qoysaskeenna, diinteenna, dhaqankeenna, inta xun laga tago, inta wanaagsan la qaado. Marka waxaan ka xanaaqaa caqliga rag iyo dumarba Ilaahay wuu siiyey. Marka waxaan aaminsanahay wixii gabar ay sheegto inaan maaragtay la yasin ama la iska khaafinin ee gabdhuhu loo ogaado inay voice leeyihiin. Rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waqtigiisii waxaa jirtay Umu Salama hadal ay rasuulka u sheegtay inuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam yeelay, sidii markuu xaramka dagaalka u diidayo oo kale. Gabar bay ahayd. Marka rasuulkiibaa qiimeeyey caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa marka raggeenna, madaxdeenna, sharaafteenna, wadaadad maxaa u diiday in gabdhaha la karaameyn waayo?
Aad iyo aad.
Karaamo qofba Ilaahayna saddex xaq buuna siiyey. Raggeenna waan jecelnahay, wanaagoodaan jecelnahay, laakiin raggeenna waxaan rabnaa inayna karaameeyaan oo ay noo arkaan inaanu nahay hooyadood, walaashood, gabadhoodii, xaaskoodii, flowerkoodii. Adduunka la-aanteena ma noolaan karaan.
Waa run.
Intaasaan jecel.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay mar kale.
Adaa.
Maama Malyuun, haddii hogaamiye sare, tusaale madaxweyne oo kale, ama title sare ama xil sare lagu dhiibi lahaa, maxaad Soomaalida ka bedeli lahayd? Maxaad jeclaan lahayd in marka ugu horeysa aad wax ka qabato?
Run ahaanta haddaan kuu waramo, anigu madaxweyne mar rama jeceli inaan noqdo ama madax inaan noqdo ama inaan Soomaali xil weyn inaan u qabto, laakiin la taliye inaan u noqdo oo wixii qaldan aan la taliyo oo advisor aan u sameeyo oo wixii qaldan aan maaragtay wax wanaagsan ku bedelno. Tusaale, dhalinyarada adduunka dhalinyaradaa dhista, dhalinyaradeena waa baaba'san tahay.
Waa tahay.
Caruurta way baaba'san yihiin, familigii way baaba'san yihiin, furitaankii ciidii buu ka batay, dal la-aan baa nahaysa, waxaan nahaye mataqaanaa qurbaan ku baaba'anay. Marka waxaan anugu ka talin lahaa, haddii aniga advice la iga ogolaan lahaa, kow, in dumarka xuquuqaha faraha badan, weliba dumarka hadda dowladaha jira waa dowlad qabiil ku dhisan, qabiilna waxba ma taro, waxaa ka fiican qarannimaa ka fiicnaan lahayd.
Aad iyo aad.
Dumar caqli leh oo dumar wax u qabanaya oo wax bedeli kara in aan maaragtay oo Soomaali xaqa fiiriya. Dadku waxay ka dagaalamaan xuquuqda bini aadanka. Xuquuqda anigu waa qurux badnahay, anigu waxbaan haystaa, anigu ma markaan isdhaho anigu how about hooyada anigoo kale ah, gabadha anigoo kale ah oo aan raydka haysanin ama aan dhaqaalaha haysanin. Marka waxaan ka dariiri lahaa caafimaadka oo kale, waxaan ka dariiri lahaa xuquuqda dumarka oo kale, waxaan u dariiri lahaa xuquuqda caruurta oo kale, nabadda oo kale, dalka oo la dejiyo. Halkaan kuma soo koobi karo, laakiin marnaba kuma qalbigayga ma gasho inaan siyaasad inaan galo.
Aad iyo
Weligay qalbigayga ma gelin.
Waa tahay. Waa tahay. Dadka inta badan social media isticmaala, hadday ahaan lahaan youtubero iyo aaladaha kaleba, intooda badan waa dad iska warqabo oo isxiriiriya oo saaxiibo ah. Maama Malyuun, dabcan markii social media ama baraha bulshada qofka uu magaceeda xuso, dad kale ee baraha bulshada isticmaala lasii xusayo, qofka ugu horeeyo lasoo qabanayo waa Dabcasar, ustaadka. Dabcan adigu dadka sidaada oo kale ah ee Soomaalida ah ee baraha bulshada isticmaala, dadka wax ugu gudbiya, dad aad xiriirtaan oo asxaab aad tihiin oo aad iska warhaysaan oo aad kala tala qaadataan sida ustaadka oo kale ma jiraan?
Horta Dabcasar annagu isla soo korna. Dugsi hoose dhexe isku meel baan kasoo baxna. Long time ago waa wada xiriiri jirnay, laakiin xiriir joogto ah oo hadda naga dhexeeya ma jiro. Dhibaatana kuma kala maqanine, waxa weeyaan qof walbaba dee tiisa haysata.
Mashquul adduun, waa tahay.
Dadka kaloo baraha bulshada ku jira waa wax walbaale. Qof aan dhahaya maantayto qofkaasaad la xiriirtaa oo baraha bulshada ku jira oo public figure ah oo xiriir naga dhexeeyo ma jiro. So anigu dadka waxaan uga duwanahay waxa weeyaan, anigu waxaan ahay qof jecel Mar walba in runta laga hadlo, mar walba in laga hadlo daacadnimada, mar walba. Dadkuna inta badan ma jeclaa in mar walbaba daacadnimada laga helo, in wax laysku walaaqaa la rabaa.
Waa tahay.
Marka anigu mar walba waxaan ahay xabadda masagadaayo ama ka faniinta mooyaha ama mooyaha salkiisa ku harta. Marka saaxiibo aan ku leeyahay baraha bulshada oo aan xiriir la leeyahay Ma jirto.
Ma jiraan? Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Maama Malyuun, dabcan social mediaha keligaa ayaan ku aragnaa. Marka ay noqoto family iyo asxaab iyo dadku hareero fadhiya ama barnaamijyo kula soo jeediya ama inta badan ma aragno. Ma waxaa tahay qof keligiis meel ku nool oo inta badan aan dad dhexgelin oo asxaab iyo ehel iyo intooda badanba ka baxsan oo ka aragti duwan?
Waa su-aal fiican. Anigu maadaama aan ka hadlo waxyaalo xasaasi ah, Maraykanku wuxuu dhahaa "Truth is hurt." Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, muxuu dhahaa, "Wax sheeg waa saas walba" way dhahaan, kelmad maahmaaha jirta. Anyway, maadaama anigu aan keligay waxaan usoo fariistaa ummaddan serve gareeya, ummadda baan serve gareeya. Caawa haddii ama gurigayga, anigu family baan ahaa, ilmaan dhalay, saddex caruuraa ii joogta. Inkastoo ilmahaygu ay koreen, ilmahayga waxaa aniga la iiga dhigay qof maaragtay xun oo wax walba ka hadasho oo wax walba sheegto oo idea la tusay oo kale, waana ilmo westernka ku koray. Marka anigu waxaan mar walba keligay meel usoo fariistaa waxa weeye, qof kastoo aniga laygu arko personal attack baa lagu sameeya, waa la dulmaa, waa la dhibaateeya. Marka anaa waxaan jeclahay, maadaama anigu arinta aan wado arrin aan rabo inay miro dhasho tahay, inaan u dhabar adeygo, dadka kalena dhibaato aanan usoo jiidinin oo aanan anigu gabar waxaa jirta aan public figure ahayn, madaxweynaha iyaga Dumarland, halkaan aan ka salaamayo, Sahre Cali. Gabadhaas day one bay i taageertay, from now on-na waa i taageertaa. Welina ismaanaan arkinin, indha ismaanaan saarinin. Ayana Kanaday ku nooshahay, ana Maraykan baan ku noolahay. Marka waa gabadha keliya oo maskaxdeeda iyo aan weligeed qofna ku talagelinin inuu wax iga sheego oo maaragtay ay Saare Cali xaggeeda iga soo galaan.
Aad iyo
Laakiin qof kastoo igu xiran maalin walbaba sidii xabad loo siibayey waaba iska bax dhamaadeenba, waaba yaraadeenba. Laakiin haddana saasay tahay, geesahayga dad fadhihi jiray maanaan ahaynoo waanu kala maqmaqnaynoo gobollo kale iyo magaalooyin kale Baanu may magaalooyin kale aan kala degdeganayn.
Dad kale aragtiyo qaataad ahaydeen.
Laakiin gabar walbaba xaaladda waqtigaas ah anigu anaa ku talagalay inaan muraada dhex fadhiyo, waana ka helaa runtii. Aad baan uga helaa inaan 24-ka saac live inaan ahay. Waa balwadeyda. Qof walba balwad buu leeyahay adduunkan, waa aragta.
Aad iyo aad, aad.
Aniga taydu waa talk, inaan hadlo. Marka saasaanan asxaab ulahayn, dad igu xirxiran oo maaragtay haddaan xataa leeyahay way ka fog yihiin waxaan ka hadlaya, because waxaa lagu sameynayaa waa la dhibaateynayaa, ama gurigooda laga duminaya, ama caruurtooda laga dhibaateynayaa, ama ayagaa baraha bulshada lasoo dhigaya, iyagana diyaar uma ahan oo dad hadla ma ahan.
Waa tahay.
Marka taas ayuu
Maama Malyuun, marka hadda waxaan rabaa in aad iska dhigto ama muujiso adiga oo si toosa ugu jira YouTube-kii ama barihii bulshada ee aad dadka kala hadlaysay. Dabcan waxaad leedahay halhaysyo ama ereyo inta badan dadku ay kugu yaqaaniin oo ay jecel yihiin. Adigoo isticmaalaya, bal kaba soo qaad in aad YouTube-kaagii fadhido.
Runtii hadallada aan dhaho micnaan uga jeedaa. Maalin walbana meel baan soo maraayay. Kow, markaan anigu baraha bulshada soo galay, wararkii iigu horreeyay aan ku dhawaaqay wuxuu ahaa "Hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbererese arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bam baa baragtayna baalaha la iska rifaaya."
Waa tahay.
Waxaanu iri wuxuu ahaa wax hoos loo yiri hadal ma ahan.
Aad iyo aad.
Geesi waxaanu aqaanaa like me, wax kor u qayliya. Himbiriirsi dee anigu hadda okiyaalaan qabaa, soo maaha? Dee haddaan okiyaalaha iska bixiyo, waxaa laga yaabaa aragtideedu inaysan aada u fiicnayn. Himbiriirsi arag ma ahan. Marka baalaha la iska rifayaa iyo waxaan u keenay dadku meel dhow bay ka arkayeen, laakiin anigu hadal qodo dheer baan ka hadlayay.
Waa tahay.
Anigoon dharkayga dhiginin oo garbasaarahayga qaba, markaan arkay in anigoo jalbaab qabo oo anigoo garbasaar huwan oo anigoo la imaagay baan waxaan keenay maalin aan dhaho "Garbasaaraha tuura, garbasaarada tuura, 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 haadadadada tuura, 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 okiyaalada siiba, siiba, siiba."
Haadadadada inaan idhi baan keena. Waxaasoo dhanna waxaan u lahaa kuwo badan oo gabsaaraha tuuraa jira, haddana ummadda ku dhex jira. Waxaan kaloo keenay guryihiinay ka shidan tahay. Qof kasta oo bini aadan ah problem gurigiisa iyo faamiligiisa wuu qabaa.
Waa tahay.
Laakiin carwir yaa wadnalaho sheegi kara weeye. Adigu waxaan socdaba waxaan keenay inaan dhaho way dhacdaa, qalad kasta oo lagugu dhaca iyo qaladka haddii lagu furo, haddii lagaa faa'iideysto, haddii lagu caayo, haddii wax kasta ood samaysid, because way dhacday, never come back.
Way dhacdaa. Aad iyo aad.
Marka way istaray inaad marka hore ka fiirsatid oo aad iska daysid.
Bay ahayd.
Laakiin haddaad tirahdid wax intaad samaysid waa qarinaya, haddii la qarin waayo ka waran? Marka hadday dhacdaba oo wixii ay ku dhaaftay, intaad ooyi lahayd oo caban lahayd oo cid wax kuu siinaysa male, cabasho ee wax lagu siin lahaa.
Way dhacdaa.
Marka waxaan idhi wax kasta hadday dhacaan gurigan, hadduu anagoo fadhiyo hadda nagu soo rogmado, haddaanaan dhimanin oo aan xoogaana gaaro, way dhacdaa, waa inaan dhahna. Marka adduunkii oo dhan ba waxaaban ka soo qaadayba.
Way dhacdaa.
Wax kastaba way dhacdaa.
Waa tahay.
Telefoonkaasana wata, hadduu dhulka iga dhaco jabo, waan fiirin, hadba jabaha, way dhacdaa inaan ka socdo oo aanan adduunkiiba isku xirinin.
Aad iyo aad. Waa tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqeynaa. Barahaaga bulshada ee aad dadka wax uga sheegto, ee ragga iyo dumarka, yaa inta badan ku xiiseeya oo kugu xiran oo kaa talooyin qaata oo kula soo xiriira oo falcelin kuu soo sameeya?
Runtii haddaan dhaho waa la ila soo xiriiraa, waa la iga baqaa, waxaa loo leeyahay emas qofkii waa duubaysaa. Dumarkaan anigu u hadlaa iyo caruur, caruurtuna aniga ima soo wacdo, waa caruur yaryar. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee igu xiran waxa iigu jecel, markaan runta kuu sheego, way jecel yihiin gabdhuhu, laakiin gabdhuhu way xishoodaan oo way baqaan, laakiin wiilashu ma xishoodaan mana baqaan.
Waa tahay.
Kii ku jecel, milyan qof haddaa ku dhex jirta, maa milyan waan ku jecelahay buu ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Commentka kamuu baqayo, wuu kuu soo qorayaa. Qofkii ku maaga wuu kaa celinayaa. Marka waxaan dhihi karaa wiilal iyo gabdhaba waa isku barxan yihiin, laakiin wiilal Soomaaliyeedoo waxaa jira iga jecel wax walba, aad ii jecel baa jira, oo mararka qaarkood aan xataa ku ilooba kuwa aan dhalay.
Aad iyo
Maama markay dhahaan, you cannot imagine waxaan feel gareeyo.
Aad iyo aad.
Wiilal, gabdho markay i arkaan excited bay noqdaan, way gariiraan, way qoslaan, way farxaan, qaar waa ooyaan. Marka alxamdulilah, ma soo gadan anigu, moogtaha.
Aad iyo aad.
Ilaahayga weyna waaxidkaabaa wuxuu isiiyey dad aanan dhalinin oo ii jecel, maxaa kaa galay, oo dhalinyaro ah, oo dad waaweyn ah, oo dad diin laho, culmo leh ah, oo dad madax ah, oo aad ii jecel baa jira oo aanan anigu aqoonin. Laakiin qof kasta markuu idhaho "Maa Milyan yo aan faankaagi baan ahaa, horay u soco, waa ku jecelnahay, waxaa sheegaysidna waa run," markay idhahaan aan farxo ku seexdo baa jira. Marka labada dhinacba ma dhihi karo.
Way isu dheelitiran yihiin.
Way isu dheelitiran yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Dhinaca kale, Dumarland maxay qabtaan? Yaa ku midaysan? Ma urur jira ah mise waa uun magaca ayuu ka jiraa? Tusaale yar inaga sii.
Dumarland horta annagaa iskale, wiilal baa ku jira, gabdhana way ku jiraan.
Waa tahay.
Dumarland dadka discrimination laguma qabto. Maxaa belief garaysan tahay, maxaa tahay, maxaa qabataa, maxaa ma nin baa tahay, ma gabar baa tahay, ma haween baa, midna lama dhaho. Waa group yar oo Facebook ah oo aan samaysanay. Marka magacu cajiib waxaa ah, xafiisyo nooma furna, gaari doonaa, laakiin buuggayga anigu aan soo saaray, anigu author baan ahay, buug baan qoray. Buuggayga Dumarland baa ku qoran. Marna English and Womanland ka dhignay, marna Dumarland aan ka dhignay. Marka waxaan u samaynay waa futureka yagii Dumarland, bar annagoo dumar ah inaanu noqon karno gathering. Anigu queenta Dumarland baan ahay, Sahre Cali ina waa madaxweynaha Dumarland. Marka Dumarland horta hadda waa group, groupkaasa laakiin Soomaaliya dhan ka qaylsiiyey. Xafiis uma furna, diyaarad uma shaqayso, dukaan uma furna, ganacsato ma nihin.
Waa tahay.
Waxaanu nahay dad caqli haysta oo raba inaan wax bedelno. Marka Namekiibaaba adduunyadii qaar badan baa wax nala xiriir, waxay dhahaan ninland maa ka dhigtaan, ragland maa ka dhigtaan?
Waa tahay. Waa tahay.
Marka anagu magacii baaban ku dhegnayba, bugaagna waa ku qoranay. Insha Allahna wuxuu noo noqon doonaa Sidaan rajeynayno.
Urur weyn.
Urur weyn buu noo noqon doonaa.
Aad iyo aad.
Saan balaan kareynayno.
Maama Malyuun, gabagabadii ayaanu isla soo gaarnay. Dad badan ayaa ku daawanaya, hadday ahaan lahayd dhinaca social mediaha, baraha bulshada amaba TV-ga 5 TV si toosa kaaga daawanaya. Ugu dambeyn maxaad leedahay oo dardaarana oo aad dadkaas uga tegaysaa?
Maasha Allah, horta marka ugu horeysa dadka idinku xiran oo dhan ama dadka baraha bulshada ku jira ama Soomaalida baraha bulshada daawata intaba horta waa salaamaya. Maama Malyuun oo maantayto marti u ah 5 TV Nairobi, aad baan horta hore idiin salaamayaa dhammaantiin. Dardaaran waxaan uga tegayaa Soomaali haddaynu nahay, sidaynu ahaan jirnay 30 sano ka hor maanta ma nihin. Wax badan oo idinka qarsoon baan anigu ogahay, ama dadka baraha bulshada ku jira oo public figureka ah wax badan bay ogyihiin. Waxaan anigu Soomaali ku dhihi lahaa inuu qof walbaba ogaado wixii uu maqlo inuusan ku noqon calool xanuun eh, aada ogaataan inuu wax badan jiraan oo qaldan oo wanaagsan oo xun, wax kasta inay jiraan. Waxaan kaloo u sheegi lahaa Soomaali saddex inay iska dayso, saddex. Adigana maadaama aad ka shaqaynaysid Foosey 5 TV, gabar yaroo qurux badan oo qalbi fiican aad tahay, in badan u sheeg Soomaali. Soomaali saddex hadday iska dayso waa hagaagaynaa: qabyaalad iyo waxqarin iyo been. Saddexdaasaa ina baabi'isay: qabyaalad iyo waxqarin iyo been. Saddexdaa haddaynu iska dayno, dowlad haddaanu nahay, shacab haddaanu nahay, culimo haddaynu nahay, mataqaanaa dad waxbartay, dhalinyaro, dumar, rag, kulligeen oo dhan waa isbedeli karnaa, waana isbedeli lahayn. Marka anu saddexdaas message, saddexaas eray baan idiin sheegayaa inaad iska daysaan oo qof walbaba uu practice ku sameeyo siduu isaga dayn lahaa caawa laga bilaabo, maanta laga bilaabo. Marka Soomaali sideeda kale waa dad wanaagsan, waa dad fiican, waa dad wax barta, waa dad wax dhaqda, waa dad mataqaanaa lacag soo saara. Islii waa aragtay quruxdeeda. Maraykan baa anigu ka imid, Yurub waa tegay, dad aad u dadaalo wax u samaysta weeye sideeda kale. Laakiin saddexdaasaa boog nagu ah. Saddexdaas haddii la tuuro waxbaa inoo hagaagaya. Marka intaasaan u farayaa anigu Soomaali.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Maamo Malyuun ayaa barnaamijka Five Show toddobaadkan igana nagala qeyb qaadanaysay. 5 TV ayaadna si toosa uga daawanayseen. Anigoo Foos Ciid ah ayaa barnaamijka idiin soo saartay, idinlana socodsiinaysay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan Atooro oo dhinaca kameradaha iyo dhinaca farsamadaba isugu kaaya dubaridayay. Si gaara Maamo Malyuun ayaan ugu mahad celinayaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa hagaag, barnaamijkii ayaana intaa kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Habaryar.